Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ee Soomaaliya ayaa waxaa toogtay askari ka tirsanaa ciidamadiisa. Sargaalka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xujaale ayaa waxa uu ahaa ninka waday dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sargaalka ayaa waxaa askarigii uu toogtay iyada oo socon hayo dagaal toosa oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ka socon hayay deegaanka Mubaax lagu magacaabo oo ku yaala inta u dhaxaysa ama deegaanada ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wax la yaab leh ayaa dhacay kadib markii askari uu toogtay taliyihiisii oo ahaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada deegaanadaasi ka howlgalayay. Sidan oo kale dhowaan ayaa sargaal sare isagana uu toogtay qof la sheegay inuu ciidamada ka soo dhex baxay. Mas-uul u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiiqo tahay in la qabtay ninka maanta toogtay sargaalka, uuna asagu sheegi doono sababta uu u toogtay. Waxaana sargaalka ciidamada dowladda u hadlay uu sheegay in lasoo dhexgeli karo ciidamada dowladda oo kooxda Al-Shabaab xidhiidh ay la yeelan karto qaar ka mid a askarta, ayna u badan tahay inay Al-Shabaab ay soo dirsatay. Xogo cusub oo dheeraada ayaa soo baxayo ku aadan dilka sargaalkaasi. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo, iyadoo cid walba ay isweydiinayso sababta in sargaalkan la dilay, sargaal ka horreeyeyna la dilay, ayna dilahayaan askar ciidamadooda ka tirsan. Weliba kani waxa uu kaga siiyaa badnaa dagaal toos ayaa socon hayay oo foolka fool ah. Sidaas ayadoo dagaalku u socda ayaana sargaalka la toogtay taariikhda 17-ka Mey sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno arrinta cajiibka ah ee sida weyn loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay waa dhinaca Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu galabta markii qorraxdu ay sii dhacaysay toogtay taliyihii guutada 26aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Xujaale. Dilkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mabaax lagu magacaabo ee gobolka Hiiraan wax yar ka hor maqribnimadii caawa. Mabaax waa deegaan u dhexeeya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ciidanku ay kula dagaalamahayeen kooxda Al-Shabaab, kadibna waxaa dhacay dilka taliyaha. Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in taliyaha oo ciidamada dagaal gelinhayay islamarkaasina ulaynhayay ama si toosa u abbaaraya askari kasta oo uu arko in uu taagan yahay ama dagaalka uusan horay u gelaynin, hawshaasi adag asaga oo wada, islamarkaasina xabaddu ay labada dhinac isdaba marayso, ayaa askari ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa uu toogtay taliya Cabdiraxmaan Xujaale oo sidaasi ku dhintay. Sargaal u hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey dilka sargaalkaasi iyo in la qabtay ninkii ciidamada ka tirsanaa ee sargaalka toogtay ayadoo dagaalku uu soconayo. Waxaana uu yidhaahday taliyuhu wuxuu ahaa nin ay ka go'an tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Abaabul ayuu waayihii dambeba ka waday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, deegaanadaasi oo ah kuwa inta ugu badan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku horfadhiyaan. Waxaana uu sheegay sargaalka ciidamada dowladda u hadlay in taliyuhu uu ahaa nin aan ogolayn iyada oo xabadi ay dhacayso in la arko askari ama taliya ciidamada dowladda ka tirsan oo taagan ama waxaan markaasi munaasab ahayn ku mashquulsan. Ul dheer ayuu wadanhayey, waxaana ciidamada u gelinhayay dagaalka isaga oo mid kasta ulaynhayay oo uu arko in uu lugta dib u hayo. Waxaana ay u muuqataa, ayuu taliyuhu yidhaahday, in kooxda Al-Shabaab ay soo dirsatay askarigan dilay taliyaha ciidamada dagaal gelinhayay ee ah Cabdiraxmaan Xujaale. Taliyaha ciidamada dowladda u hadlaya waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xataa ciidamada dowladda ay soo dhex mari karto oo kuwo muqaadaraadka iyo waxaasi isticmaala in ay ka dhex raadsato oo ay wax yar siiso ayaa suurtagal ah, islamarkaasina qofka ayada ay dhibsan hayso ama dhibka u badan in uu u geysan hayo ay u aragto ay dilahayso. Waxaa la yaab leh arrintan soo korodhay ee ayadu horay aan u sii jirin ee ciidamada dowladda shakhsi ka soo dhex baxay uu iska dilahayo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Ilaa 2 bilood ayaa ka soo wareegtay markii sidani oo kale sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya isla gobolka Shabeellada Dhexe ee kan hadda howlahani ay ka socon hayaan Lagu dilay oo askari ama shakhsi ciidamada dowladda ka soo dhex baxay uu toogtay sargaalkii ciidamada ugu sarreeyey iyo weliba saraakiil kale oo la joogtay, balse ugu horreynba uu dhintay sargaalkii. Qofkii toogashada geystayna asagana halkaasi ciidamadu ay ku toogteen. Ilaa iyo haddana aan la ogeyn sababta qofkaasi uu sargaalka u toogtay, marka laga tago xaqiiqada ah in qof kasta oo saraakiisha toogan haya uu ka imaaday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Maanta tani waxay kaga khatar badnayd, sida uu sargaalkuba sheegay, dagaal toos ayaa socon hayay, taliyuhuna ciidamada ayuu dagaal gelin hayay, kadibna askari ciidamadii ka tirsan unbaa uun dhabarka kaga imaaday oo shan ku tiriyey taliyihii ciidamada dagaal gelin hayay. Deegaanadan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana doonaya in kooxda ay ka qabsadaan oo dib ay uga saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaalka arrimahaasi ka hadlay dilka taliyaha iyo sida uu u dhacay iyo weliba arrimo dheeraad ee laga waraystay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Korneelka Allah u naxariisto, korneelkaas waa dhintay. Sidoo hadda u dhacay dilkiisana saas u dhacay ma dhigi karno. Kolley xabadda dagaalkaa kuma dhiman. Nin askariya oo askarta ciidamada dowladda ka mid ahaana dilay. Sababtuu ka dilana asagaa caddayn doona, waana la qabtay ninkii, waa lahaaya.
Waa gartay. Dagaalku goobta uu ka socday miyuu ku sugnaa, Allah u naxariistay korneelku, mise goob kale oo ka baxsan buu dilku ka dhacay?
Maama, goobta ku sugnaay waayo. Dagaalka hadda markaas meesha xabadda farisiga ugu horreysa ma ahayn, laakiin gurmadka ugu horreeya u ahaa, dadka xabadda galay u ahaa isagu, laakiin gadaalowba inta badan ka hagay, nin il adagna waa ahaa. Kolley waktigiisaa dhammaaday annaga, laakiin sidana soo gaartay nin askariyo kiisaha dilay maahana, wax hadda xabadoo cadowgaa kuma dhimo.
Ma is afgaarid baa dhex martay isaga iyo askariga dilka ku eedeysan, mise un xabaddu si kamay ugu dhacday?
Wallahi taas ma caddayn karno, because xilli wax la baaro iyo inaan information raadino iyo ma isku heli karin bo. Dagaalka xabadiyaaba ilaa hadda sidii u socota, ciidana la daldalo waayo.
Waayahay. Marka Allah u naxariistay taliyuhu ma maalmahan meesha ayuu joogay mise saaka unbuu dagaalkan markii uu bilowday uu yimid?
Maama, taliyaha saldhigiisa Moqokori ahaa. Ciidanka halkaasay joogaan, xabada meesha ka dhacda u gurmadaa. Darata iyo Soomal uu joogay. Habeen hore waxuu joogay meel la yidhaahdo Afgaare. Habeen saacadba meeluu tagaa, marka maba ka baaqdaba asagu.
Waayahay.
Laakiin saldhigu waa Moqokori waa.
Ninkii askariga ee falka geystay ma isla goobta lagu qabtay mise waa uu baxsaday oo kadib baa lasoo qabtay?
Maama, wax baxsaday male, isla meesha lagu qabtay waa lahaaya.
Allah u naxariistay taliyahan Cabdiraxmaan, maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisa uu lahaa qof ahaan, maadaama muddo aad isla shaqaynayseen?
Wallahi aniga hadda taas haddii la weydiiyo, kolley nin haddaan meel iskula soo kornay maaha, laakiin intaan ka bartay muddo ilaa 2 sanahaan isnaqaanaa. Ma filaayo nin Soomaaliya oo hadda dadka jira ah oo qalbigiisa lahaay ama geesinimadiisa lahaay ama dulqaadkiisa lahaay in la helaayo. Annaga kolley waxaan aaminsannahay, aniga waxaan la tahay dadka reer Moqokori oo hadda degmada Moqokori populationkeeda ilaa 40,000 oo qof uu dhan yahay, waxay ku leeyihiin Xujaale aa wax gaareen haddii la yidhaha war meesha waa ka tigisay kuleey.
Waa gartay.
Nin aad loo jecel yahay oo ahaa, nin respecti badan oo ahaa, nin shaqo badan oo ahaa, haddana dhinaca ciidamada aad ugu fiican, aadna nimankan oo hadda lala dagaalamayo ula dirirsan oo aan naxariis u ahayn, oo xataa dadka faabarka sameeya aan ahayn markii dhinacaas la yidhaah. Marka Ilaahay u naxariistay, waktigiisa dhamaaday ninkaas. Hadda ammaan iyo aayad waxa ku geli mayso.
Ma la ogaaday ninkan falka geystay inuu askartiisa ka mid ahaa ama Shabaab kusoo dhex dhuuntay uu ahaa?
Maama, Shabaab soo dhex dhuuntay maaha, waa ciidankiisuu ka mid yahay, laakiin ciidankaaba Shabaab lagu soo dhex diri karaa, moogtahay?
Waa gartay.
Almost, laakiin hadda ma filaayo inuu Shabaab lug leeyahay. Dhalinyarada inta badan daroogay cabaan, ayaga dhana iska sarqaansan. Isagana dabeecadiisaaba waxayd marka xabadu dhacdo askarta dagaalka darbaaxuu ku gelinaya gala uu dhahay, xataa nin meel taagan ma fiiri karin. Marka dhowr mare askari iskacan dhaafsan waa ogaa oo waxuu ahaa askari qoray ula baxan qorigii ka qaadna. Hadda kahor waa soo marnay. Waa nin aad u adadag oo ahaa. Dagaalka haddii uu yimaado ismarah uba ahaa, maaragtahay, ama aan joogi karinba. Marka ninka Allah u naxariiso, nin wanaagsan oo hadda annagana naga baxay, dowladda.
Militarigana ka baxay waaye. Meeshaan difaaceeduna ninka koobaad uu ku tiirsan yahay uu ahaa isaga iyo nin hadlaya la yidhaah iyo waxaa joogay korneyl baakay, saddex korneyl ahaayeen. Kolley waxay meesha ugu soo hereen oo looga tegayna qabeen saddexdood. Ilaa haddana ninkaas diyaar looga timiday, labadii kale baakay iyo hadlaya hadda meeshay jiraan. Marka ayaguna tooday sugayaan haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha badbaadiyaan. Le Muqokori maaha horta meeshay wax ka dhaceen, waa soona Aadiya Baal Muqokori. Maanta subaxnimadii hore mabaaxay ka dhaceen iyo Aadiya Baal meel u dhexaysa. Halkaa niman ilaalaha yaray ahaayeen oo 13 nima annaga nimankii oo meesha dhufay sugi jiray dhexda ka galeen, waana iska caabiyeen oo waa ka soo laabteen. Kabacdi dagaalka xoogan wuxuu ka dhacay meel Aadiya Baal u dhexaysa Ceel Hareeri oo Aadiya Baal 5 kilomitir u jirta.
Waa gartay.
Meeshaas ilaa hadda xabaddu waa socotaa.
Haye, ilaa iyo hadda ma la ogyahay khasaaraha intuu la egyahay ka dhashay dagaalka?
Ilaa iyo hadda annagu dhinaceena waa ognahay, ayaga dhinacooda wax og male. Xabaddu waa isaga socotaa, ciidanku tiradii uu ka bato waa iska soo duldhacow haayaa, waa la dardarow haayaa, waa la sii sikiyow haayaa. Annaga afar nin oo dhimasho ah meeshaa lagu gaartay. Dhaawacuna hadda wax oo saas u badan maaha.
Dagaalka maanta dhacay ka waran marka, ilaa iyo hadda inuu socdaa ii sheegtay, ma hal goob buu ka socdaa mise goobo kala duwan?
Maama, dagaalku laba goobood markii hore ahay, goob isla markiiba lagu kala tego nimankaa hore ilaaladan kuu sheegay subaxii ay ahayd. Nimankaa laba nin ayaga laga dilay, ninna waa laga dhaawacay, dhaawacoodii waa soo qaateen. Labadii nin meeshay uga soo tageen, taas wax dhiba ma lahayn. Nimankan dambe ee soo weerartamay jab weyna gaaray, ilaa haddana xabaddu way ku socotaa. Lamana tira koobi kara khasaaraha gaaray.